Hello guys. Asalaamu calaykum walaalihii qaaliga. Maanta aniga waxaa ka hadli rabaa, haduu Ilaahay yiraahdo, macnaha dadkan macnaha madaxweynaha mar walba oo hor orda ayaan inaan ka hadli rabo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haa, been maaha. Maxaa jiro, dadka shacabka Soomaaliyeed maxkamadooda waa Facebook iyo Twitter iyo Instagram. Madaxweyne asama macnaa sharci gooye ama shacab waxa gooyo macnaha sharci, macnaha maxkamad ma go-aan goysa ama shacabka oo Facebook iyo social media kuwaas ma go-aan gooyaan? Waa maya, waxaa go-aan gooyo maxkamad ala tagaa. Haddii macnaha qofka, calaykum salaam, haddii macnaha oo qofka oo dambiile yahay oo la og yahay oo intaasoo dhib soo geystay oo soo baxay oo waddankan imaado la og yahay, wax kastoo yahay qofka Soomaaliya sheegaya wuxuu ahayna ha ahaado, hadduu dambiile yahay waa ina dembigiisa loo qaada. Hadduu maxkamadda waddankan joogo ama waddankaas kale oo joogo, ma aha macnaha in oo qofku la buubun qof dambiile oo laga dhigo qof weyn oo macnaha waddanka wax usoo tariyo, macnaha headline. No way, wallahi, wallahi. Ko kastoo aad wuxuu ku leeyahay Qalbi Dhagax, magaciisa laga naxaa. Qofka magaciisa maqlo ka ordayba, magacaas magac fiican maba abo. Magac Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax magac miya? Magac maahan. Ha, magac maahan. Wallahi, wallahi, wax ma rabtiin manay sheega. Waxaan macnaha oo social media ku wadiin ka daaya. Madaxweyne go-aanka loo daaya, shacabkiina kale waa iscasilaa. Qofka madaxweyne ma noqonayo, madaxweyne fiican maayo, waana qayaani. War waxaas ka daaya. Shalay miyaa ka daba ordaysen, ka daba calaacalaysen, waxa dhayseen waa Farmaajo waddanka oo bedela, saan waay, saan waay. Mar horaan ii sheegay, qofka macnaha dooranaysa ka fiirsada. Anigoo madaxweyne ahayn waa sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh usan wuu sheegay, wuxuu yidhi qofka waddanka uu dhiibanaysin qof akhlaaqiya ma yahay, qof oo sharci yaqaan ma yahay, qof oo ku dhaqay dadka waxgooda, macnaha dadka ku dhaqay diinta Islaamka ma yahay. Waxa oo sheeg, anna horaa u sheegay. Marka madaxweyne sidiisu waa madaxweyne. Hadduu mar waddanka madaxweyne u noqdo, wuxuu niigu oo niigu mudan yahay qadarin iyo xushmeen. Hadduu waddanka wax u qabto, hadduu waddanka wax u qabto, labadaba waa inay u qadarisaan. Madaxweyne ah xumaad ama xumaad, laakiin inagaa saas ku doortay maaha. Ha, qofka jaaniskiisa siiya. Money is nothing, the time is running. And also, if you get one chance to get a better life or to get a more money or to get anything that is judging your life or make it better than what you are in that situation, don't give up. You will not get extra chance to get to even that thing. Never. Because this is life, guys. Yeah. Maxaan dhihi lahaa, macnaa waxaan awoodin oo waxbaan awoodin oo macnaa madaxweyne kastoo soo baxay sharaftiisa lagu ciyaaraya iska daya. Madaxweyne kastoo wadanka madaxweyne u noqon waa madaxweyne jira. Macnaha hadda adiga jecleen, tiimkiisa u dhaaf, waqtigiisa u dhaaf. Markuu meesha ka dago, waqtigiisa uu ku daayo, kan kaloo isla markaas oo rabto macnaa mar labaadka dooro leed dooro, iska daa. Waa ujeeda mugta madaxweyne wax kuma qabanayo, laakiin madaxweyne wadanka wax kaga qabanaya oo wax kaga bedelaya ama oo shaqo ku hayo, hadduu qofkan sharciga kugu dhaqo, dembiila ma madaxweyne xun ma aha. Hadduu sharciga ku dhaqmayo oo macnaa wax kuu qabanayo, sharciga oo waxa dhigaa kuu sameynayo, dembiila ma aha, madaxweyne xun ma aha, waa madaxweyne fiican, waa madaxweyne jira. Ha.
Laakiin macnaha haddii oo qofka marka oo sharci ku dhaqmayo oo aragtay oo runta kuu sheegaya, haddii aragtay macnaha wejigiis bedelayso, tuug waay, jaajuus waay, wax iska daya. Mideeda kale, dadaa arka macnaha oo dhahayan oo ka hadlaya macnaha Etoobiya. Etoobiya wadan la yaqaano, wadan soo jiro oo soo jiro, weligeeda lama soo gumaysan. Dad oo lasoo gumaysan, weligeeda lasoo gumaysan, aa rabtaa inaad la tartanto oo macnaha oo dagaal siiso dadkaas. Adi markii oo lagu gumaysana iyo mala gumaysan waa soo dagaaltamaya. Saasay tahay, dad oo nabada jecel, haddii nabad jeclin, Soomaali badan wadankooda maku soo dhaweynayeen oo qaxooti maku ahaadeen oo maka dhoofaleen, maanta horumarka adduunweynaha caalamka ku dari leen. Kan oo macnaha oo Soomaali oo macnaha oo dhib keenaya waa ko oo macnaha meesha fooda iyo qabaas ka sameeyo, ay qabteen noo xabsi geeyey oo dib kusoo noqdayo, Soomaaliya imaaday oo yiri Etoobiyaan ma fiicna, waa xun yahay, asama u fiicna, laakiin dadka kale waa u fiican yihiin. Dad waxaa jira oo wax u qabteen. Weydii saxaawa, weydii, maxaa waa su-aasha? Ama Cabdullahi Saalax, soo dhawaa walaalkii, soo daa su-aasha. Sheekadaan sii wado. Marka Etoobiyaan, dadkaas Itoobiyaanka ah wax ay nigu haystaan ma laha. Haddii macnaa oo wadanka imaadaan, haddii wadanka imaadaan, waxay rabaan macnaa inay saaxiibtinimo iyo wanaag la wadaagaan. Madaxweynaha Farmaajo markuu oo Etoobiya tegay, muxuu soo dayay? Boqolaal jeer diyaaro buuxda shacabka Soomaaliyeed mala soo deynin? Macna darama dadkaas ah xabsi laskii geli waa maya. War ani Soomaaliya ah, aan been ku jecel, Soomaaliyaan ahay, dalkeyga waa jeclay, dadkeyga waan jeclay. Itoobiyana anoo 7 sano aa kusoo noolay, qaxootinima kusoo jiray. Inta 7 sano aa meesha joogo, waxay isoo tuseen macnaa nabadnimada iyo macnaa wadajirka, horumarka lagu gaaro. Hawaala aaga hayaa inta 7 oo sano oo meesha ku noolahay. Wallaahi 7 sano meesha ku noolahay, weligay kuma arkin macnaa iyaga oo foodo sameynaya ama dagaal meesha ka wado ama oo dad Soomaaliyeed sharci darro ku qabanayo, ku tumayo, ku xiraya. Maya, wallahi ma jiraan. Meeshaas waxaa jira xabsi oo jiro oo macnaha laga soo baxayn qofka macnaa dhib oo badan iyo dhibaato oo wada dadku wada arkaan ay geliyaan. Run maan isku sheegaya ama been? Waxaase ka cabsanaya marka Soomaalida macnaa qofkii faaqda badiyo oo dhibkiisa oo la arko oo bootadiisa iyo macnaa dadka macaan daro iyo hadal ku haysto oo la arko oo la qabto oo xabsi la geeyo, markaasay cawaadayaan. War macnaa ninka geesiga lagu sheegayo waa nin iimaan leh oo dalkiisa dadkiisa u dagaaltamaya oo macnaha oo xooladooda u dhawaanayn oo dad kalena dhibaato geysanayn oo waddan dadoona oo gardaro ku aadayn.
Yes, we got.
Ah. Ah. Ah, saaxib, saaxib, message-kaas fiican marko Asad. Marka beenteeda ma haa, macna dadaa markii runta sheegto waxay ku leeyihiin jajuus tahay, waddankaas jajuus u tahay, saana u tahay ay ku leeyihiin. War waxaas ka daaya. Qofkii macnaha oo walaalkiina runtii nii sheegana ha caayina. Waan qabiilkeyga ku faraxsanay, GD, maasha Allah, dahab waay, waa ku faraxsanay. Aan qof walba macnaha oo Soomaali ana qabiilkuu sheeganaya qabiilkiisa ha wato, laakiin macnaa qof oo dambiile ah qabiilkiisa iyo macnaa dadkiisa inuu isu dacwoodaan ma jirto. Hadda Qalbi Dhagax magaciisa Qalbi Dhagax, qof oo famil oo Soomaali waxaa la dhahay oo hooyada ka diliya la dhahay, waxna waa laga qabo waay. Markaasaa leediin headline waay, saan waay, waxaasaa leediin. Maanta kaas dil soo diya, biri famil hal famil oo dil, biri boqolaal ka badan oo dili doona hadduu Ilaah yiraa. Haddii macnaha oo shib laga dhawo maanta lasii daya oo saan oo macnaha kii macnaha oo sharci ku dhaqmayn, haddii madaxa ay siistiin oo macnaha oo qalbi jibaan iyo wax ku ridin, wadankiina horumar ma gaaraya. Ha, wadanka horumar ma gaaraya.
Madaxweyne kasta waddanka, madaxweyne hadduu mar noqdo, wuxuuna igu mudan yahay sharaf iyo cizi, ilaa inaa ku doortay siduu yaa wuxuu yaaba inagaa ku doorteen. Laakiin maalmaha hore haddaa buubuunaysaan, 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 marka sharciga runta nii tusaneen oo kusoo horjeesataan, wax fiican ma aha. Ee ogle saaxiibee, ogle salaam sare. Marka wallahi ani inta tabartii ani social media waan ka hadlayaa, waxaan u qaban kara dadkeyga waan qabanaya, waxaan sameyn kara waan sameynayaa. Wallahi, wallahi, wallahi waxaan xun kama sheegayo. Shalay inaga aad dooranayseen, aad dhahayseen madaxweynaha Farmaajo ii geeya, ii geeya, ii geeya.